Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Waxaynu ku eegeynaa dagaalka ka socda dalka Etoobiya, gaar ahaan dhanka waqooyiga u dhexeeya ciidamada federaalka iyo kuwa maamulka Tigreega. Dagaalku waxa uu galay maalintii 15aad, waxa uuna soo bilowday, sida aad la socotaanba, 4tii bisha Novembar oo maanta 18 ah. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya waqooyiga dalka Etoobiya waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalkaha, gaar ahaan kuwa militariga, ay howlgallo aada u culus ay qaadeen shalay ilaa maanta. Khasaaraha arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa taliyaha ciidamada difaaca dalka Etoobiya, Generaal Birhanu Jula, oo warbaahinta la hadlay kana hadlay dagaalkan iyo halka uu wax marayo, isaga oo sheegay in guulo waaweyn oo la taaban karo ay gaareen tan iyo intii dagaalka uu bilowday. Guud ahaanba arrimahaasi iyo waxyaabaha dagaalka la xiriira iyo duruufaha ku gadaaman ayaynu qeybtan ku eegeynaa. Qaybo kalena way noo soo socdaan, bal qaybtan waxaan ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka iyo weliba taliyaha ciidamada difaaca Etoobiya oo warbaahinta la hadlay iyo waxyaabihii uu ka hadlay. Ugu horeyn, Jaamacow, waynu imaan doonaa taliyaha iyo warbaahintii waxa uu ka yiri, bal aan ku horeyno dagaalka iyo maanta halka uu marayo iyo sida uu waxyahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin guuleeyo. Intaa kadib, iyo horta dagaalka Etoobiya ka socdaahay waa mid hadda, ma garanaysaa, to sida dowladdu ay sheegtay, waa yacni dagaalkii ugu cuslaa taariikhda ee Etoobiya ay qaado inta la ogyahayba sideedaba.
Kii Eritrea?
In badanna.
Aad iyo aad.
In badanna kii Eritrea wuu ka culus yahay. Kii Eritrea wuxuu ahaa, maogtahay, dhul ballaadhan oo tiro badan baa maaragtay to iyuu ka socday. Inkastoo ciidanka labada ciidan la dhihi karo way isceshadaan ama xoogaa kuwana badan meesha hadda ilaa 500,000 oo askari yaa ka maaragtay yaa howlgalka qayb ka ah. 500,000 oo askari dee, oo haddana dhulka ay ka howlgalaysaahi uuna dhul sii ballaadhan ahayn, oo maxaan ku idhahda, laga yaabo daraf ilaa daraf markii la fiiriyo inuusan wax adugu 300 oo kilomitir ah labada askari ugu kala koonaysaahi inay isu jiraan ay suuragal tahay weeye.
Aad iyo aad.
Gulufka intaa la eg marka waa loo magac bixiyey, oo waxaa loogu magac bixiyey ama loogu magac daray gulufka xididasiibka TLF Junda.
TPLF.
Ha.
Junta.
Ha.
Macnaha waa magac Bixintani waa howlgalkan ugu dambeeyey.
TLF Junta waa rejiimka militariga. Waa howlgalkan shalay bilowdaa loogu magac bixiyey xididasiibka TLF Junta. TLF Jundaagu marka waxaa qiyaastii aan u fahmayaa waa rejiimka ama xukunka militariga ah ee kooxda TPLF.
Aad iyo aad.
Dee TPLF dalka ma haysato, oo maxaan ku idhahdaa to talis hadda TPLF la yidhaahdo oo jiraahi ma jire, waa maamul xaafadeed ama maamul goboleed ka mid a Etoobiya weeyaan. Marka magaca heerkaas dhan ee maxaan ku idhahdaa to xididasiibka Junda TPLF waa horta wax weyn weeye. Waxaad moodaa yar xoogaa in sidii dal kale yaa loo dhigay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taa markaan kasoo gudubno, gulufkaasi wuu bilowday. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed shalayto abaaraha 4tii galabnimo ayuu amarka kama dambaysta ah ee howlgalka uu bixiyey, sida ay maaragtay noo sheegeen mas-uuliyiin aanu ismaqalay xalayto.
Uu bixiyey.
Howlgalkaasi sida iyagu ay ku doodayaan, durba guulo wax ku oola ama maaragtay horumar muuqda yaa laga gaadhay, waa sida iyagu ay ku doodayaan.
laga gaaray Si fiican.
Tan iyo shalay markii uu bilowday howlgalku waa cir iyo dhul weeye. Cududii Etoobiya meel ay jirtayba meesha laysugu geeyey.
Meesha la isugu geeyey. Waa tahay.
Wax allaaliyo wixii taangi iyo gaari gaashaaman iyo uraaladii iyo wixii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey iyo dhammaantood waxaa laysugu geeyey goobta dagaalka.
Aad iyo aad.
Diyaaradihii, hadday ahayd tu dhexe iyo hadday ahayd tu weyn iyo hadday ahayd tu yarba, iyadana meeshaa la geeyey.
Si fiican.
Maca ciidankii gaarka ahaa ee ilaalada madaxtooyada qayb ahaan waa la kaxeeyey. Meesha markii laga yimaado ciidanka militariga ah, ciidamadii Liyu Booliska ee maamul maaragtay maamulada kale iyo dee axmaaradii oo say u joogtay kabaheedii qaadatay, oo maxaan ku idhahdaa aan wax qaableyba hadda magaalooyinka uusan kaga hadhin.
Aad iyo aad.
Meesha adigu waa la isugu tegey.
Aad iyo aad.
Waxaan dhihi lahaa bal horta idinku haysa maaragtay yaar idinku iskontarool oo idinku haysa lainina.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka cududa intaa la eg waxaa hogaaminaya Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, yaa hogaamiyaha rasmiga ah ee howlgalladu waa isaga.
Kooxda TPLF iyaduna dhankeeda dee kolley wixii ay kala hortegi lahayd malahayga way u diyaarsataan u malayn.
Aad iyo aad.
Inay qaxdayna ama qaxdana waa iska suuragal kolley, laakiin iyagu waxay wacad ku mareen in ay isdifaaci doonaan.
Aad iyo aad.
Howlgalkaasi marka wixii dooniba ha ka yimaadaane, kolley iyo kolley horta wuu socdaa, waana howlgalkii ugu baaxadda weynaa ee taariikhda inta la ogyahay Etoobiya ay qaado, dal iyo dibadba ay qaado yuu noqonayaa.
Aad iyo aad.
Marka dee waxa ay maaragtay la kulmaan ama guusha ay soo dheelmaan ama haddii guuldarro dhabarka loo soo saarana waynu arkaynaa. Horta haddii laga guulaysto ma sii joogahayaan.
Aad iyo aad. Xagee marka aadey?
Iyagaa yaqaana meeshay aadi lahaayeen.
Si fiican.
Haddii laga guulaysto oo gulufkan lagu jabiyo, waxa weeyaan ma sii joogayaan Abi iyo xertiisu. Meeshay aadi lahaayeenna iyaga unbaa og, sababtoo ah meeshan waa Afrika.
Aad iyo aad.
Laysuma turo. Isagoo hadda uma turayo, iyaguna uma turi doonaan hadday guulaystaan. Xataa haddii ay iska caabiyaan oo qolo walba meesheeda ay joogto, yay adag tahay inuu sii joogo. Marka waxaa weeye waxa meesha marhayaa wax caadiya ma aha.
Micnaha Awood kasta oo dhan walba uu awooday yuu u isticmaalay.
Inaba ha la ekaate ee inaba ha la ekaate wax dambe oo Etoobiya u hadhay ma jiraan.
Wax la isu reebto ma jiro. Wax macnaha oo shacabka loo turayana ma jirto.
Haba ka yaabinba. Askariga dhufayska ku jira iyo maxaanku idhaahdaa tu gabadha beerta falaysaahe waa isku mid.
Markaas si baa loogu
Isku sibaa loola dhaqmayaa, madaafiicda loogu qaybinayaa.
Waa tahay.
Yacni markii lagaaga sheekeeyo rasaasta la ridayo iyo madaafiicda qoryahan la ridayo markii cirka laga yimaado, yacni dhul ilaa 80 kilomitir ah yaa waxaa laga dhigayaa rasaastii hadh oo wax ay dhaafaysa ayna jirin, dad iyo dunya waxa meesha ku nool.
Aad iyo aad.
Dee Etoobiya oo inoo sheegan jirtay dowlad xoog leh inay tahay, waxay xoog lahayd bay meeshay geysay.
Aad iyo aad.
Marka dee wixii Ilaahay dilahaya unbaa dhimanaya mooyaane, xabadu waxba ma disho.
Aad iyo aad.
Maxaan ku idhahdaa, nin qori la ordahayana waxba ma taro.
Aad iyo aad.
Wax walba waa meesha Ilaahay guusha uu raaciyo iyo meesha Ilaahay guuldarrada uu u diro.
Aad iyo aad.
Taa unbaa muhiim ah mooyaane, waan xoog badannahay iyo waan hub badannahay iyo waan ciidamo badannahay iyo gawaari maxaan wareegtaan wadanaa iyo waxaasoo dhani waxba kama jiraan. Waa un kolley waxay kala helaan bay leeyihiin.
Waa tahay, aad oo mahadsan tahay. Taliyihii ciidamada difaaca Etoobiya Birhanu Jula ayaa saxaafadda la hadlay kana warbixiyey dagaalkan. Muxuu ku tilmaamay dagaalkan? Maxaase guulo ah oo ilaa iyo hadda ay sheegeen dhankooda in ay maaragtay ay gaadheen?
Taliyaha ciidanka Birhanu Jula waa hadlay, waa run, warbaahintuu la hadlay. Inkastoo laga yaabo kuwo kalena inay hadlaan, dee guulo unbuu sheegtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Guulo waaweyn ayuu sheegtay, ilaa iyo toddoba sideed tuulo
Magaalooyin.
Yuu yidhi waan qabsanay.
Tuulooyin mise Magaalooyin?
Niho dee ma kala garanaya, anugu tuulo un baan u aqaanaa, laakiin hadda magaalooyin aan hore usii maqli jirnay Ma aha.
Maaha.
Ha, magaalooyinka hore aan u maqli jirnay Shiraaro oo waagii dagaalkii 2000 aan maqlay, idaacadaha aan ka maqlay un baan aqaan ayaan ka maqlay, waxaan ka maqlay oo qaable ay jiraan.
Aad iyo aad.
Inta kale waa wax hadda ay iigu horreysay.
Si fiican.
Marka magaalooyinkaas ama tuulooyinkaas ama kolba adigu deegaamada ay qabsadeen waa ilaa toddoba sideed sida uu sheegay. Wuxuu ka soo bilaabay marka toddobada sideeddaa tuulo maalinkii ay gulufku bilowday.
Meeshuu ka bilowday.
Degmadii ay deegaanka Axmaarada ahayd ee Daansha. Daansha dad baa waxay u qabaan inay tahay gobolka Tigreega.
Aad iyo aad.
Ma aha gudaha Tigreega, waa deegaanka Axmaarada ay ka tirsan tahay. Tigreega intay soo duuleen markay maaragtay firiq firiq lahaayeen, intay soo duuleen bay ku habsadeen.
Aad iyo aad.
2-3 maalmood kadib waa tii laga saaray dee.
Laga kiciyey.
Haa.
Waa tahay.
Tiibuu ka bilaabayaa marka. Sideedda magaalo ee ay qabsadeen ee taliyaha ciidanka difaaca dalka Etoobiya uu sheegay waxaa ka mid ah magaaladaasi Dansha, Baykar magaalo la yidhaahda baa ka mid ah, ama Bakar wax noocaasa. Inagu moogta dee dadka isku af ma nihine.
Aad iyo aad.
Kolba iyaguna sibaa laga yaabaa inay u yaqaanaan, inaguna si kalaa laga yaabaa inaan u akhrino.
Inaguna sidaan u akhriyna. Si fiican.
Marka wixii khaladahe ka yimaada waa luqadda iyo maaragtay waxa weeyaan annagu shuqul kuma lihin. Marka Dansha iyo Bakar iyo magaalo la yidhaahdo Mayakadra. Mayakadra waa magaaladii xasuuqu ka dhacay wey, meeshii dadka ilaa Ha, tirada badan ee dhowrka boqol ilaa 500 ee qof ah meeshii dadkii lagu laayay weeyaan.
lagu laayay. Aad iyo
Ama dadka ugu badani meesha ay ku dhinteen. Meel walba dadka waa lagu layn karaa, laakiin meelihii la sheegayay Ha, meelaha dadka ugu badan meedadka la xambaarsanaa soo ma arkin, meelihii laga soo aruuriyey wey.
Waa meesha ugu badnayd. Aad iyo
Marka Mayakatra iyo Kafta magaalo la yidhaahda iyana waa meeqa? Dansha iyo Baykar iyo Mayakatra waa iyo Qafta afar soo maaha?
Afar Iyo Qafta afar waa.
Xumayra Waa shan soo maaha?
Shan waa.
Adigoshu magaalo la yidhaahdo Shiraaro.
Lix. Toddoba.
Shire.
Sideed.
Haa.
Waa sideed magaalo.
Sideeddaa magaalo.
Iyo sideed.
Ma sideed tuula, ma sideed magaala, ma sideed guriba.
Aad iyo aad. Horta qaarkood waa shiroo kale waa magaalo.
Waa degmo, waa degmo. Waa degmo saan jeclahay Shire.
Danshana si fiican baa loo garanayaa.
Dansha waa tuulo ka mid a deegaanka Axmaarada.
Humerana waa xuduuddii, waa meeshii ugu adkayd. Inta badan waxa weye laisku hayay.
Haa, taa iyada annagaaba cadaynaynaba inay qabsadeen.
Aad iyo aad.
Shiraaro, laakiin muran baa ka taagan. Marka adugu sideeddaa magaalo ayaa uu sheegay taliyaha guud ee ciidanka militariga Etoobiya Birhanu Jula tan iyo intii dagaalku bilowday in ay qabsadeen. Dad badan oo Soomaaliya oo Aksum qabsadayna waa arkahayey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soomaali badan baa ku duushay oo Facebook.
Aksum meelaha ay kusii siqayaan bay sheegeen weli.
Hayay ka mid tahay.
Weli maysan sheegin.
Soomaalidu haa, laakiin waa qabsanayaan iyagu. Maqalay xataa qabsadeenba.
Shiraare.
Qaar baas ayaa
Shiraare markii la qabsaday kadib xagga Aksum loo
Yaa loo dhaqaaqay, haa, sida la sheegayo. Calaa ayati xaal, dagaalku horta waa dagaal culus.
Aad iyo aad.
Waa dagaal aan waxba laysu reebanaynin. Waa dagaal, maxaan ku idhaahdaa, to aanay jirin haba yaraate qolo iyadu wax uun reebanaysa. Sidaas daraaddeed dagaalkan laguma tilmaami karo dagaal si dhayal ah lagu kala guulaysanayo.
Aad iyo aad.
Iyaguna way og yihiin qoladan dowladda federaalka ahi way og yihiin waxa ka horeeya.
Si fiican.
Qoladan Tigreeguna way og yihiin waxa ku soo socda.
Way og Si fiican.
Qolo waliba marka waxa weeye dee wixii ay awooddo iyo waxay heli karta iyo waxay haaban kartaba meeshay geysay. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan meeshan waxaa ka dhici doona sida muuqata wax masiibana ka daran, masiibo Wax ka daran baa ka dhici doona dib oo dhul dhan inuu dhiig iyo meyd noqdo yaa meeshaa ka muuqata.
Wax ka daran. Aad iyo aad.
De waana dad isgaranayo oo moogtahay labada nin isgaranaysa iyo labada aan isgaranaynin isku si uma diriraan.
Aad iyo aad.
Labada isgaranaya ee isyaqaanaahi dagaalkoodu waa ka inkaaran yahay dagaalka labada aan isgaranaynin.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah hadhow haddii dagaalka uu joogsado waa la kaftami oo meelaha laysugu imaano. Dadkan meesha degan Ethoobiyankuna waa dad camalkooduba uu dagaal yahayba.
Aad iyo aad.
Waxaan dagaal ahayn kama sheekeeyaan, waxaan dagaal ahayn ma yaqaanaan. Beeraha sida loo fashay iyo sida loo dagaalamo labadaa unbay yaqaanaan, wax kale oo cilmi haa waagi soo Caydhinay, haa, waxa ugu badan nin walba isagoo ka cararaya, haa, xafiiltanka dambe ee imaan doona.
Marka waxay dhahaan waa la caydsaday. Marka nin walba isagoo ka cararaya in lagu sheekaysto. Aad iyo aad.
Inkastoo aan aaminsanahayba inaysan dib dambe isu dhexgeli doonin.
Micnaha cadaawad adag baa dhaaf.
Cadaawadii ugu weligood iyo waaqood bayna heshiinin.
Aad iyo aad.
Inta adduunka
Micnaha weliba xataa hadday wada hadlaan xitaa laisma aaminayo.
si walba haddii loo wada hadlo laisma Axmaarana xagga Tigree aadi mayso, Tigreena xagga Axmaara soo aadi mahayo.
Aad iyo aad.
Baabuurtooduna isdhex mari mayso. Diyaarad un in Addis Ababa ninkii ay dani ka gasho uu usoo raaca mooyaane.
Aad iyo aad.
Teeda kale Tigree iyo Etoobiya way u kala dhamaatay.
Aad iyo aad.
Tigree haddiiba gulufkanay ka badbaado oo ay ka samata baxdo wax uun ka soo hadhaan, intaasi ka soo hadhay qayb kama noqonayso Etoobiya.
Aad iyo aad.
Marnaba ha filin, sababtoo ah hadafka iyo ujeedada ay lahaayeen wuu ka fogaa inay Etoobiya qayb ka noqdaan oo Etoobiya hogaamiyaan, laakiin waa la khiyaamay oo iyagii yaa dadkii Tigreega ahaa, kooxda TPLF baa khiyaantay.
Aad iyo aad.
Dabinkii ay dadka Tigreega ah udhigeen u dhigtayna way ku dhaceen, maanta way ku jiraan. Ama ha ka baxaan ama ha ku baxaan, iyaga u taallaa.
Si fiican.
Calaa ayati xaal, marka waxaa weeye muhiimadda waxay tahay dagaalka Etoobiya ka socda waa dagaal laysugu habarwacday, waa dagaal aan waxba laysu reebanin. Generaalka ciidanku wuxuu sheegay in, maxaan ku dhahay, dagaalka quwada shisheeye aysan ku jirin. Taa waxaan leenahay dhaga dameeraad lagu maqal.
Aad iyo aad. Waa tahay. Marka waa markaan ka hadlayno qaabka ay isu dagaalayaan, macnaha wax la isu eegay ma lahan. Dal la isuma eegin, qoomiyad ahaan la isuma eegin, wax ka dhexeeya la isuma eegin, diin la isuma eegin. Micnaha nooc kastoo ay dagaalami kareen buu dagaalamay.
Ha, wax kasta.
Waa tahay. Birhanu Jula markuu ka hadlayay TPLF iyo qorshayaashooda muxuu yidhi?
Wuxuu ku leeyahay qorshaha nimanka waxaa ahaa, buu yidhi, oo u diyaarsanaa in ay dib dalka taladiisa u qabsadaan
oo ay abaabul bay ku jireen.
ay ra-iisul wasaaraha Abaabul iyo ciidan qorasho iyo is-habayn iyo dhan walba dhismihii ciidankii wixii wayba dhammaystireenba.
Aad iyo aad.
Inay soo duulaan Oo haa, yaaba u harsanayd buu kuleeyahay Addis Ababa ku habsadaan.
Yay rabeen. Si fiican.
Marka qorshahaas oo ay lahaayeen yaanu ka hortagnay oo maxaanku idhaahdaa to aanu fashilinay oo nimanku duulaan yay soo ahaayeenba.
Aad iyo aad. Yay
Marka haddii qorshahaasi uu maaragtay u hirgeli waayana, waxaa ka plan B waxaa ahayd in, maxaanku idhahdaa, ay dalka burburiyaan.
Annaguna tiibaan ka dagaalamaynaa oo inay dalka burburiyaan yaan diidaynaa. Tii hore way fashilantay, soo ma aha?
Aad iyo aad.
Marka hadda dalka inay burburiyaan oo ay kala googooyaan oo qoloba meel u dhaqaaqdo weeyaan waxaan la harjadayna eh, wax kale ma aha.
Aad iyo aad.
Warkaasna waxaan leenahay waa dib ha loogu noqdo isaga naftirkiisa. Waa mahadsan yahay taliyuhu, laakiin wuxuu raba yuusan noo sheegin.
Aad iyo aad. Si fiican. Micnaha
Meeshii dagaalku ka bilowday, dagaalku meeshuu ka bilowday, xeradii ciidanka waxay ahayd taliskii ciidanka waqooyi bay ahayd.
Waqooyi.
Halkaana dee ma ahayn saldhiggii. Haddiiba iyagu ay bilaabeen dagaalka, halkaasi ma ahayn dee Kilo Arati miya meesha magaceed maxay ahayd meeshii uu joogay Abiy?
Arad kiilo bay
Haa, adu meelayowga hadde meeshii ciddii wax gembinaysa wax afgembinaysa soo halkaa un ma aadeen.
halkaas ka bilaabi lahayd.
Haa.
Marka meesha laga soo bilaabay meel hadda halis lagu tilmaamo maaha.
Ma dhow, ma dhoweyn. Haa, meel lagu tilmaami karo afgembi bay u socdeen iyo inay dal qabsadaan. Ciidanku meel walba waa joogaa, saraakiil baa lala soo xidhiiri lahaa haddiiba qorshaha ay damacsan yihiin. Saraakiil isku xidhan oo maxaan ku idhahdaa qaarkood madaxtooyada joogaan oo qaar wasaaradda gaashaandhigga joogaan oo meel walba joogaan waa inay tahay wey. Talisku meeshuu doono ahaan karaa oo isku mar baa hawsha la bilaabi lahaa. Marka hawshu haddii ay ka wada bilaaban lahayd gurigii madaxtooyada ama aqalkii madaxtooyada iyo wasaaraddii gaashaandhigga iyo talisyadii kala duwanaa ee ciidamada, ee maxaan ku dhahay kii nabad sugidda iyo kii sirdoonka iyo kii maxaan ku dhahay militariga iyo kii cirka iyo wixii oo dhan, haddii inta ay ka bilaaban lahayd afka la jebin lahaa, kadibna yaa Allahu in maaragtay qola intay soo baxdo ay ka hortegi lahayd, dee markaasaan dhihi lahayn waa afgembi.
Aad iyo aad.
Xerada military oo ku taalla Etoobiya dacalkeeda kale yaa la weeraray, afgembi baana looga jeeday. Waxaas wax kale wey.
Waa tahay. Ugu dambeyn inagoo soo koobayna, gulufkan hadda loogu magac daray xidid xidid disiibka junta ee hadda ay bilowday ama ciidanka federaalka Itoobiya uu bilaabay, ma is leedahay howlgalladii hore wuu ka cuslaan doonaa, waxaa weeye TPLF na khasaara lagu gaarsiin doonaa?
Xididda siibka jundaa tiilif. Maya, haa, khasaara wuu jiraya laakiin kama cuslaanayo. Markaan maya leeyahay, ma aha khasaaraha, laakiin waa xagga maaragtay khasaaraha wuu ka badanayaa, laakiin xagga guluf ahaan iyo dagaalka wax uu soo kordhinaya male, sababtoo ah inta meesha joogtan baa horeba dagaalamaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intii unbaa la canaantay oo yar maaragtay la yidhi yaaca ama waa ama nimanka keena ama dhinta unbaa dadkii meesha joogay unbaa intaa lagu yidhi mooyaane, qalab hor lahoo la geeyey iyo balaayo hor lahoo la geeyey iyo wax hor lahoo la geeyey ma jiraan.
Marka wax cusuba si fiican. Aad iyo aad.
Meesha ay wax ka imaan karaan oo culayska uu kasii xoogeysan karo waa dhinaca Eritrea, dhinaca Eritrea oo sida la sheegayo oo weliba dadka qaarna ay dad weliba maaragtay arrimahan sida militariga si dhow ula socda ay ku doodayaan jiritaanka diyaaradaha maaragtay dagaalka ee la aaminsan yahay in ay qeyb ka yihiin ciidanka Imaaraadka ee fadhiya xagga. Laakiin dee Eritreaba dagaalka qeyb bay ka tahay, diyaaradaheeduna way duqeynayaan, howlgalka way ku jiraan.
Aad iyo aad.
Haddiiba marka ay Eritrea si caadiya waadaxa ay u dagaalamayso oo lagu faraxsan yahay, wax diidaya ma jiraan Imaaraatul Carabna inay iyaguna dhinac ka baashaalaan.
Si fiican.
Marka waa iska caadi weeyaan, laakiin culaysku halkaasuu ka imaan karaa. Kuwan dhinacan Etoobiya kasii jeeda Tigraagu ma khayrsanayaan wax badan, wax dhibaba uma arkaanba.
Aad iyo aad. Uma arkaan.
Haa, wax dhib ahba haba yaraatee.
Aad iyo aad. Marka Eritrea iyo waxun bay ka cabsanayaan.
Nimanka dhibka ku haya kuwaasu, haa, nimankaas waa masiibo wey. Nimanka Eritreanka ah ee maxaanku idhahdaa to cadhaysan ee haddana dhulkooda lagu garaacay, haddiiba ay yeelaan amarka Abi Isaias Afwerki, haddiiba ay yeelaan, shaki baan gelinaya anigu inay yeeli.
Aad bad. Aha.
Haddiiba ay yeelaan oo ay dhacdo in amarka ay fuliyaan oo si rasmi ay u dagaalamaan, Tigraaga ta ku dhacda weligood kuma soo kabanayaan, dharbaaxada ku dhacda sanado badan way daandaansanaani.
Aad iyo aad. Si fiican. Waa
Hebel waa daandaan soo maadan maqal, in badan way daandaansanaan haddii Tigraagu soo galo, sababtoo ah nimankaas Eritreanka ana weli waxbay reebanayaanoo haddii dagaalka ay soo geli lahaayeen, ayagu laba mid bay yaqaanaan dee, inay dhintaan iyo inay guulaystaan, wax ka dhexeeya ma yaqaanaan.
Micnaha Aad iyo aad. Aad ba mahadsanta.
Marka iyagoo socda oo yaacaya yay maqale imaan lahaayeen. Marka weli waxaan u malaynaya waxbay reebanayaan oo weli haa, inkastoo kuwan qudhigoodu aysan maaragtay to ay yihiin de waa laba walaalo weeyaan, waa Tigree iyo Tigree un weeyaan, waa laba nin oo walaalo xuduud la dhex mariyey, way is yaqaanaan oo say ku kala cararaan ama ay ku kala warwareegaan waa adagta.
Weli macnaha. Aad iyo aad. Way adag tahay.
Waxoodu waa bog iyo beerkeen wey, way isku nafbaxayaan. Marka dagaal isku nafbaxaada inuu socdona waa suuragal.
Aad buu u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Qodobo kale ayaa noo soo socda oo ku aadan xaaladda dalka Itoobiya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.